Kusoo dhawaada dhammaan fankeenna iyo barnaamijkeennii Shaah iyo Shaxan. Barnaamijkani waxaa loogu talagalay dhalinyarta ana lagu wareysto shaxanka iyo hal abuurka leh sidii looga faa'iidaysto khibradooda. Maanta halkan waxaan noo martay aan kusoo dhaweynaynaa Abwaan Cabdirasaaq Bidixo. Soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Bahda fankeenuna aad bay u mahadsan yihiin oo barnaamijkan igu soo marti qaaday. Waxaan aad igu faraxsanahay in caawa aynu bartan ku sheekaysanayno. Waxaan maleynayaa wareysi maaha, waa sheeke.
Waaran.
Aynu ku wada caweynayno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Adaa mudan. Intaanu bilaabin insha Allah waraysigeennii, waxaan rabaa horta sidii maad aragtay dictionaryga waata kelmado xagga hoose lagu soo qoro, kelmadaha nagu soo laalaabanaya hadduu Ilaahay raado aanan like waxaa nagu jira dad qurba jooga kolleyba oo anigu aan ka mid ahay. Marka hadduu Ilaahay raado waxaad noo sheegi doontaa faraqa u dhexeeya suugaan iyo gabay iyo maanso.
Waxaan u malaynayaa kolley qolyaha qurbuhu laftoodu literature-kii bay hayaan. Marka aan yaro sharxo way fahmi doonaan sida ay u kala duwan yihiin. Sida caadiga ah, afkeennu ama dee afkuba caadiyan waxaa u kala baxaa laba. Marka innaga afkeenna tix iyo tiraab baa loo kala saaraa. Tixdu waa wixii murtiyeysan ee qaabaysan iskuna toostoosan. Tiraabtuna waa hadalka caadiga ah aynu ku hadalno. Hadalka caadiga xikmad buu yeelan karaa, tixduna xikmad bay yeelan kartaa, labaduba. Markaynu markaa dhinaca tixda u gudubno, tixdii way fara badan tahay oo waxay u kala baxaysaa dhowr bay iyaduna usii kala baxaysaa, laakiin ta ugu mudan tixda waxaa la yidhahdaa suugaan. Suugaantu markaa labaa loo qaybiyaayo, waxaa la yidhaahdaa qayb maahmaah, qaybna waxaa la yidhaahdaa maanso. Marka maahmaahdu way kooban tahay, macno weynna way xambaartaa. Maansada lafteedu way koobnaan kartaa, macno weynna way xambaari kartaa, laakiin sida caadigaa way ka sheegmo dheer tahay maahmaahda. Oo tusaale ahaan oo kale, maansada qayb ka mid oo afarey la yidhaahdaa xoogaa waxa ay u eg tahay sida maahmaahda oo kale. Waxaa laga yaabaa laba ama saddex meeris in fariin weyn lagu gudbiyo sida maahmaahduba ay u gudbiso oo kale. Marka aynu maansada haddana usii tagno, maansada lafteedii waxay u kala baxaysaa, yeelanaysaa godad ay ku aroorto. Marka sida caadiga ah maansada waxaa laga soo tix raacaa oo asal ahaan ay kasoo laga soo minguuriyaa waa dhaqankeennii miyiga. Dhaqankeennii miyigu markaa wuxuu lahaan jiray suugaan template ah oo lagu dhereriyo ama god laga soo qaato oo lagu dhereriyo suugaanta kale. Tusaale ahaan oo kale, suugaanta saddex baa loo qaybiyaa, maansada saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa maanso lagu tiriyo golaha. Golaha marka la joogo ee sida caadigaa de miyigeennii marka loo noqdo, golaha raggaa iman jiray, ama ha ku sheekaystaan ama ha ku gartamaan oo ha lagu gartamo, ama cid ha lagu heshiisiinayo ama dhacdo kasta ha ahaatee, madashaas raggaa lahaan jiray. Raggu markaa markay bartaa joogaan, suugaanta ay ku wada xidhiiri jireen, ay ku wada hadli jireen, waxaa laba mid bay u kala bixi jireenoo ama gabay bay noqon jirtay ama geeraar bay noqon jirtay. Gabay iyo geeraarkana farqa u dhexeeya waa habdhaca, habka ay u dhacayso maansadu. Marka talabaad waanigidii kuri saddex bay u kala baxaysay. Markaa imika waxaanu sheegnay tii golaha. Mid labaad baa jirtay oo la odhan jiray maansa gaban, oo dhallinyaradu ku caweyn jirtay, oo la isugu soo ciyaar bixi jiray, oo lagu hasaawi jiray, oo lagu xifaaltami jiray. Inta badan markaa dhallinyarada adeegsan jirtay, oo sida caadiga ee aynu naqaano waxaa ka mid ahayd hirwada, jaandheerta, dhaantada, walasaqada, wad un way fara badan yihiin. Waxaan malanaya waa ilaa dhowr iyo 40 baan malaynayaa ciyaaraha inta lasoo koobi karaya. Midna waxaa la odhan jiray Waa mid hawleed bay ahaydoo sugaantaa hawshaa lagu qaban jiray, ama guriga ha lagaga shaqeeyo oo dumarku ha lahaadaan oo kabadda ha ku sameeyaan, haanta ha ku lulaan oo maaragtay subaga ha ku soo saaraan, ama ilmaha yar ha ugu heesaan, ama iyaguba ha isku madadaaliyaane, gurigay ku qaban jireen. Ama ragga dhallinyarada ku aroorin jirtay geela, mar way ku furi jireen, mar way ku soo kaxayn jireen, mar ceelkay ku geyn jireen, mar markay hawl qabanayaan ayay adeegsan jireen, ay isku mashquulsan jireen. Markaa saddexdaasaa ayaa sida caadigaa saddexdaas markaa bartaasay ka soo aroortay. Sugaanta markaa la sameeyo oo dhami godadka aan soo sheegay unbay ku arooreysaa. Mid walbana habdhac gaara bay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, marka hooyadu ay ilmaha yar u heesayso, habdhac gaara bay leedahay, siiq bay leedahay, waxay leedahay qaab bay leedahay ay u dhacayso. Oo tusaale ahaan markay u heesayso samowa samow samowa. Marka maansooyinkan iminka la curinaya ee qaar ka midabaa markaa baddaa ku arooraya. Tusaale ahaan oo kale, Allah u naxariistay Hadraawi, maansadiisii soo qabaan unbaa hooyadaaya, godkaasay ku arooreysaa, soo maha? Hadeer iyo tii hadeerto, hadhow iyo tii hadhowto, hoos iyo sare tii ku raacda, anuunbaa hooyadaaya. Yani baddaasay ku arooreysaa. Dabadu markaa way badnaayeen. Haantaa jirtay oo haantii biloyiibax la odhan jiray, iyadana sugaan baa ku aroorta. Baarcadihii baa jira. Baddii maqashaa jirta oo maqalay warlaay ma lagu warramay, oo iyadana sugaanta dee dambe ay ku arooreysaa, qaar ka mid ay ku aroorayaan. Marka sugaanta sidaa loo kala saaro, taasi waa teenii markaa hore dhaqanka. Dhaqankeenii hore markaa kumay jirin inta badan, kumuu jirin music, kumuu jirin. Waxa kaliya ay adeegsan jireen wuxuu ahaa jiib iyo jaan. Markaa tusaale ahaan ciyaaraha la tumayo ee dhalinyaradu ay caweynayso, jiib iyo jaan bay isticmaali jirtay, oo cagteeda iyo gacanteeda iyo luuqda codkeeda uu ahaa music uu ahaa markaa la tumayo. 1947 baa fankan cusub inoo yimi oo nin Allah u naxariistee ha la odhan jiray Cabdullaahi Qarshaa markaa inoo keenay 1946. Walow ay jireen 1941 meelaha niman iyaguna bilaabay darbuugada ama teembada waxaan la yidhaahdo, laakiin sida caadiga 1947 baa lagu arooriyaa inuu yimi. Marka maansada iyo heestu waxay ku kala duwanaanayaan. Heestu waa marka qalabkan cusub loo qaraaco iyadoo oo la saarayo luuq. Marka kale ay erayada tahay na waxa weeyaan maanso. Ha, laakiin guud ahaan waa isku suugaan.
Suugaan weeyaan.
Guud ahaan waa isku suugaantu, waa magaca guud weeyaan.
Waa magaca.
Aad baad
Mahadsantahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sharaxaas, maasha Allah, aadka u fiican. Cabdirasaaq, dadka aqoon hore ku lahayn, wax yar nooga sheeg Cabdirasaaq uu yahay, shaxankiisa iyo sugaantiisa.
Cabdirasaaq waa ninka dhalinyarada ah garhka leedin hor fadhiya. Cabdirasaaq waxa uu ku dhashay magaalada Burco sanado hore. Magaalada Hargeysaan ku ababay oo noloshayda intii ugu faraha badnayd aan joogay, anigoo laba jira, 2 sano jira ama 2 guu jira baan magaalada Hargeysa yimi. Iyadaan markaa wax ka bartay dugsigaygii hoose dhexe. Dugsigaygii sare school boarding ah oo magaalo Sheekh la yidhahdo ku yaalla ayaan wax ka bartay. Jaamacaddaydii Hargeysa, jaamacadda Hargeysaan ka bartay. Waxaan ka qalin jabiyey cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Mastartaydii jaamacadda Camuud baan ka baxay. Researchka iyo statisticska baan mastartaydina ku qaatay, iyadaan ka shaqeeyaa. Markaa dhinaca laga yimaado dhinacayga suugaanta, 2012-kii baan wixii ugu horreeyey aan curiyey riwaayad bay ahayd, oo sida caadiga markaanu boardinga iskuulka ku jirnay waanu ismadadaalin jirnay. Iskuulka markaa wuxuu lahaan jiray wasaarado. Waxaan anagu wasaarado ula baxnay oo shaqooyin qaban jiray. Dabeetana anigu markaa waxaan ka mid ahaa wasaaradda dhaqanka, oon markii dambena ka noqday wasiir ka noqday. Marka waxaanu samayn jirnay, marka fasaxa lasii gelaya baanu Ardayda markaa sii madadaalin jirnay, dabeetana riwaayadaanu samayn jirnay. Waxay lahayd markaa tiyaatar bay lahayd, markaa iskuulku tiyaatar buu lahaa weyn oo dabadeetana ilaa xataa dadka degmada degan baa lasoo casuumi jiray. Riwaayadahaasaan markaa samayn jirnay. Marka wixii igu horreeyaan curiyaa riwaayad bay ahayd. Riwaayado badan baan markaa berigaa curinay. Riwaayad la odhan jiray "Haddii aad tabcan weydo Oromaa tirsan doonta", oo ka hadlaysay mawduuca dadka Oromada ah ee nagu soo badanaya. Riwaayado noocaas baan markaa curinay. Kadib 2015-kii bay caadi u taabo qaaday suugaanteydu. 2018-kiina heestii u horreysay aan leeyahay baa la qaaday. Ilaa imika 34 heesood aan leeyahay baa la qaadaa oo fanaaniin dhalinyaro ay ku luuqeeyaan ay qaadaan.
Xabiibta codkeeda bilan waxaan ku culaa xisko, caqliga iyadan ku qoray, intaa iyaduna cishqiga ciyaar bay moodaysaay, cakuya fansanay baltali. Xabiibta codkeeda bilan waxaan ku culaa xisko, caqliga iyadan ku qoray, intaa iyaduna cishqiga ciyaar bay moodaysaa.
Dhulku hantay ammaanay, dhulku helanaa dawaafay, xalatay maraan dhex qaaday, waxaan dhacayaha ka qaaday, dhabel qurux loo dhex joogtaa, jasiiradii dheemaluula, daranbaa igu dhammaaday, daranbaa igu dhammaaday.
Nasiin kalmadahankay, nasiin kabaha xiskay, nasiin kahibaxo kufkayga idhaafisa. Nasiin kalmadahankay, nasiin kabaha xiskay, nasiin kahibaxo kufkayga idhaafisa.
Mowduuceena insha Allah intaanu dhexgelin mowduuca caweyska maanta waxay noqonaysaa suugaanta shalay iyo maanta, oon insha Allah aan kaga hadli doono suugaantu sidii isku bedeshay waqtigii, si halka hadda halkay taagan tahay iyo berigii hore sidii ahayd. Laakiin intaan insha Allah su-aalaha aanu sii dhexgelin, waxaan jeclaan lahaa anaan noogu bilowdo mid maanso ah.
Waa sax weeye. Hal maansaan ku furi doonaa barnaamijka maansada, laakiin sheekaa ka yara horeysa. Waxaan in yar ka yara warramayaa si maansadu ay idinku duxdo oo aad u dhadhansataan. Maansadu waxa ay ku timi, sheekada ay ku timi maansadu baan doonaya inaan in yar ila wadaago. Maansadu waa maanso jacayla. Jacayla markaan leeyahay, dadkeenu inta badan jacaylka ammaanun bay u yaqaanaan. Waa maanso dareen jacayla ka hadlaysa. Maansadu waxay ku saabsan tahay nin dhallinyaraa. Markaa waa ninka dhallinyaradan qisadiisa ka sameeyey maansada. Muddo imika laga joogo ilaa 8 sano ayay qisadu ahayd. Marka waxaa jiray inan bay xidhiidh lahaayeen, way yaryaraayeen. Markaa waxay ahayd markii dugsiga hoose dhexe laga baxay. Xilligaasuu markaa xidhiidhkoodu biloobmay. Mudduu markaa si fiican u socday. Waqti fiicanna way wada qaadan jireen oo inta ugu faraha badan lay wada xidhiidhi jireen, way wada hadli jireen. Sida caadigaana marka la yaryar yahay da'daa lagu jiro, firaaqo badan baa la hayaa. Dabeetna firaaqada badan baa keenaysa in labada qof ay aad waqti u wada qaataan, ama taleefon ha isaga sheekeeyaan oo habeen oo dhan ha wada hadlaan, amaba ha isku yimaadaan oo ha wada joogaan. Muddo badan bay markaa sidaa ku wadeen, ilamaa uu markii dambe jacaylka labadooda ka dhexeeya isku bedelay midaan qofkii dee looga sheekeeyey arkaa uu malaynaya inaan labadan qof la kala geyn karin. Markay muddo badan sidaa ku wada socdeen ayaa dhowr jeer inanta ay soo bandhigtay inay isguursadaan. Isagu dugsigii saru markaa ku jiraa, reerkooduna waa iska danyaro, waxba badan ma haystaan, wax buuran ma haystaan. Lagamana ogolaanayo isagoo dugsigii sare ku jira in uu yidhaahdo waan guursanayaa, inan baan fadhiisanaya.
Marka caqabadaha faraha badan le dartood ayuu markaa ugu dhici waayey. Xataa dhowr jeer waxay soo bandhigtay in ay isla tagaan oo ay isla baxsadaan, waayo haddii la isla baxsado xal uunbaa markaa la gaadhaya oo sheekadu iyagoo way kasoo wareegeysaayo labada reer bay dee soo dhex fadhiisanaysaa. Inta ugu faraha badan lana xalka la gaadhaa wuxuu noqdaa in la siiyo oo la isku daro oo la isku hibeeyo. Markaa way usoo bandhigtay, dhowr jeer bay usoo bandhigtay, isagaa markaa ka diiday, isagoo doonaya in maadaama ay isjecel yihiin aanay waalidkeed isku xumaan, waayo hadduu la tago waalidkeed bay isku xumaanayaan.
Marka isagu diyaar ma ahayn.
Isagu diyaar mu ahayn, isagu dhaqaale ahaana diyaar mu ahayn, dee maskax ahaana diyaar mu ahayn, oo qof imika un dugsigii sare ahaa iskuulkii dhiganaya ayuu ahaa. Markaa xoogaa wuxuu jujuubaba wuxuu ku qanciyey markuu dugsiga sare ka soo baxo muddo sanada inay siiso waqti, sanadkaa uu shaqo tago si markaa qurux badan oo sharaf leh uu reerkeeda uga doonto. Dugsigii saraa la dhameeyey, waa la soo baxay. Markaa markii la soo baxay jaamacad ma gelin, shaquu bilaabay, macalinimuu bilaabay, shaqo macalinimaa. Gelinka hore iyo gelinka dambe si fula buu markaa macalinimo ugu shaqeeyey labadiiba. Markii dambena wuxuu bilaabay inuu xataa habeenkii uu shaqeeyo. Markaa intaas baa uu macalinimo ku shaqeeyo. Maadaama uu markaa sidaas u mashquulsan yahay, waxaa meesha ka baxaya xiriirkii faraha badnaa iyo dee isku soo dhawaanshihii iyo isku xidhnaanshihii. Sida caadigaana dee xiriirka jacaylku kama maarmo in maogti labada qof ay wada xiriiraan, xiriir joogtaa la yeesho. Bartaa markaa waxaa ka soo baxay gaab baa ka soo baxay. Gaabkii baa markaa wuxuu sababay inantu markii hore may asxaab lahayn, guri joog bay ahayd, may dhalinyaro asxaaba iyo waxaa may lahayn. Muddadaas baa dabadeetana dhalinyaro asxaaba ay yeelatay. Asxaabtii baa dabadeetana way iska soo caweys tagaan magaalada Hargeysa. Caweysyada iska tagaan, way iska soo caweeyaan habeenkii. Caweyskii dhexdiisii baa waxaa tiimkii kusoo biiray inan dhalinyaraa oo qurbaha ka yimi, markaa reer Maraykana. Inankii baa dabadeetana caweysgeeya, sii qaada, markay soo caweeyaanna way soo celiyaa, hablaha kaluu soo dejiyaa, iyaday soo raacaan. Bartii baa dabadeetana labadooda xiriir ku dhex maray. Inankii kalena wuxuu ku maqan yahay shaqadii buu ku maqan yahay, iyadii buu maqan yahay. Waxay muddadu sidaa ku socotaba, waxa la gaadhay xilligii inanku diyaar noqonayey. Sanadkii baa dhammaaday. Muddadii sanadka ahayd lacag ku filan in uu ku doontay iyada ayuu diyaariyey. Isagoo markaa doonayay inuu warkaa kaga farxiyo buu la ballamay. Hotel ka mid ah hoteelada Hargeysa buu kula ballamay inay isugu yimaadaan, ay caawa ka wada shaaxaan, dabadeetana uu markaa u sheego qorshaha, isagoo aaminsan inay ku farxi doonto. Iyada lafteedu qorshaha ay soo dejisay wuxuu ahaa in ay dee nin kala heshay, isagii markaa ay ku tiraahda niyo isma wadi karayne. Dabadeetana labadoodiiyo ay dhexdooda taagan tahay ayaa inoo kala warramo oo aan war kala haynin baa isku yimi. Inanka markaa wuxuu sheegay inuu arrin farxad loo hayo. Arrinkiibuu markaa soo jeediyey. Markaa way u sheegtay, waxay ku tiri niyo maya, aniga lafteedu waxaan doonayay inaan xiriirkeennii bartaa ku joojino. Sababtuu weydiiyeyna waxay uga dhigtay haynta, oo waxay leedahay haddii imika lacagtii aad igu soo doonanaysay, reerkayga aad u doonanaysay, aad sidaa ugu soo dhibaatoonayso, yacni hadhow tolo noloshaan ku noolaanayo
Sidee noqonaysaa?
dee sidaad haa nolosheena u daberi karaysaa moogti. Marka waxay leedahay ma doonayo inaan dee isku qabsanno biilka xaafadda. Markaa sidaa darteed kuma qaadi karayo, cod kala doono. Isagoo markaa aada u dawaqsan buu ka yimi. Go'aan buu markaa deg deg u qaatay oo ah inuu maadaama uu heblaayo oo ay isjeclaayeen ay sidaa ku samaysay, inaanu sii joogi karin, inuu tahriibo markaa go'aan qaatay oo u baxaba. Xilligaa markaa markuu bartaa maraya buu anigay soo maray, maadaama aan saaxiib ahayn, arrimahoodana aan la socday, aan ogaa. Kadib sheekadii arrinkii buu ii sheegay. Anigu markaa waan u caqli celiyey, waxaana kula taliyey inaanu tahriibin, bal horta hadda dareenkiisaa kacsanaya inuu soo nasto, wiig soo qaato, wiig kadib markaa hadduu go'aankiisu noqdo inuu baxo, inuu markaa baxo. Isagu markaa wuxuu taagan yahay mar haddii aanan dee heblaaye helahayn, meeshii joogto waa inaan ka fogaada.
Okay, niyad jab oo kale ku keentay halka.
Haa, waa inaan markaa meel kale tagaa. Sidii baan ku qanciyey. Muddadii baa dhammaatay. Kadib waxaan kula taliyey, maadaama uu dee imika dhaqaale ahaana diyaar yahayba, si uu iyadiina isu ilowsiiyo aan u dumin, inuu markaa mid kale raadsado, inan kale xiriir la sameeyo, iska guursado. Inanka sidii buu sameeyey. Ilaahay inan wanaagsan buu ku beegay.
Maasha Allah.
Way isguursadeen. Isagiina wuxuu bilaabay jaamacad buu bilaabay, shaqana wuu bilaabay, wanaagsan buu helay.
Maasha Allah.
Inantii uu guursadayna iyaduna shaqo wanaagsan bay heshay. Labadoodii oo iskaashanaya baa dabadeetna noloshii inantii hore ay doonaysay wada galay. Ganacsi bay sameeyeen, guri bay dhisteen, laba caruuraa u dhashay.
Maasha Allah.
Iyadoo markaa sheekadu bartaa marayso, labadii carruur ahaa baa dhankii kale ee inantii kalena ninkii odayga ahaa ee qurbaa ka yimi bay isguursadeen. Wuu tegey, wuxuu ballan qaaday inuu kaxaynayo. Xaggaa markuu tegey bay malaa isyala maageen. Kadib uu soo furay warqadeedii buu markaa siiyey. Iyadu markaa iyadoon aan weli guursan baa markaa maalin maalmaha ka mid ah ay isugu yimaadeen madal. Dabadeetna way isa salaameen. Waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaynu iswaraysanno. Ballan bay ka qabsatay, way isku yimaadeen. Iyadu markaa ma oga
Anuu guursaday.
hawshiisan kale ma oga, iskuma mashquulinba, ma ogtay berigii. Dabadeetana waxay u soo bandhigtay inay weli jeceshahay. Markaa wuxuu sheegay inuu reer leeyahay imika. Waxay markaa tidhi, xataa haddaad reer leedahay waan kugu gelaya haddaad xaaska labaad iga dhiganayso. Bartaa markaa markuu arrinku maraya buu saaxiibkay qalbi jileecay, isagoo markaa isku haya ma ku gashaa ila waa inantii aad jeclayde iyo ma iska daysaa buu markaa aniga ii yimi. Marka anigu waxaan ahaa marjiciisa, maogti, nustambeedkiisaan ahaa. Dabadeetna igu soo noqday. Markaa wuu arrinkiibuu ii sheegay isagoo aad ka yara dareemayso inuu doonayo in inantan weli jacaylkeeda hayo. Markaa waan markan labaadna waan u caqli celiyo. Waxaan u sheegay isagoo niyad jabsan oo maaragtay dee doonayaba inuu qaato khatar qaato oo uu tahriibo, qofkii ka baajiyey ee waxaan imika noloshan uu ku jirana geliyey inay inanta ahayd. Markaa inaanu dayacaa sameynine dib isugu noqdo. Inantiina anigaa u jawaabaya, maansaan kugu dhiibayaa, maansadaasaad u geynaysaa baan ku yidhi. Tii markaa inantaan u diray labadayadu waan doonayaa inaan la wadaago.
Hay.
Markaa isagii baan iska matelayaa. Markaa mar naftiisuu la hadlayaa, mar iyadiibuu la hadlayaa, mar siduu jeclaa buu sheegayaa, marna noloshuu imika ku jiro uu sheegayaa. Waxay odhanaysaa maansadu: hanashada kal iin reebtay, hanka doonayaa yaab leh, halka minid nafkuu diiday, qalbi haybiyaa waalan, nafku tidhi hamuunyayba hagrashay dhaaf eegga, cishqiya haw ha ii goynin, ha ii dilin qof iga maarmay. Hayntiyo milguhu maaha hadba saad u eegayso, mid hayaan ku waaraynin, nin helaa berriba qaawan, adduunyadu mar way heedheh, hadba caynad weeyaane, hugu maaha miisaanka lagu helo dadnimo buuxda. Hibashay mar ii kaalay, hebed yahow bal ii kaadi, hugunkiyo sawaxankaaga haad yahow bal iga gaabi. Dabkaan huriyeeyow heedhe, marka dhaxantu soo dabkaan huriyeeyow heedhe, marka barafku soo haabto, dadka dhaxani heeriyeyso, inkastoo dankuuda hayso, ka shacaashaq hayn weyday, ha u gubin darteed jiidhka. Adoo heega lagu moodo, adoo heeso qaadaya, huna xidhan dhacliyo baaca, subeeciyad sidii hooyo, sida hogolgu soo hoortay, saddex qayd hilaacaya, tusbax qoorta lagu hawlay, hadoodilay timaha soohan, quruxdiyo hanaankaaga, isha dhugatay hayn weyday, ka shahulatay miisaantay, hamigana kalgacal buuxi. Waa gorayo heeriyeysan iyo haad la kooreeyey, cashrigan iyo heensaystay. Ma yaqaan hanbaa baahan, ma yaqaan halbaad seegtay, ma yaqaan naf baad heertay, ma yaqaan hiddaha dhowro iyo dhaqanka hoy kaadso. Waa bahal haliilaya, waa bahal hilbaha quuta iyo dhiigga soo hoora, jeeruu heddaa gooyo ma yaqaan hamuunkaadso. Kuu huray naftaydoo dhan, ku huwiyey wanaag oo dhan, kuna haybshay goor oo dhan, kolla heesa kuu qaaday. Habeenkii malada jiifka, ma hadhgara dharaartiina, cunto iyo hunguri diiday, hawo shay ah mooyaane, Hubatida ka dheeraaday. Xasuusuu huq weeyaane hadba maayadii qaade. Haasaawaheennii kol hubatida ku miisaamay. Hanka waxaan ka sii guurin hawadiiyo dareenkeenna waddadaynu soo haynay iyo heedhiwaaleedka hadallada macaankooda hadba aad i odhanaysay ee huriyey laabtayda. Isma odhan heblaad waayi, isma odhan hubay raaci, isma odhan hantaa leexin, isma odhan halaanheelka cidladaad ku soo haaban, isma odhan hurgumo caashaq iyo hala la sii raacshay, habeen baad ku dheeraani, hugun baad ku soo jeedi iyo taahayin raagga. Hawa raacday sida xaashi, hugun raacday sida xoolo, kuhod muuqa guudkeesan, naftaan kuugu xidhay heenso, ka huleeshay goor gaaban, dhowr habeen ku miisaantay, hibashadana beenaysay. Hadda goortan iyo xaalkan ka bogsaday hamuuntiisa, ka holladay inkaartiisa, qalbigii ku rabay heedhe, ka hadh buu i faray maanta, mar labaad inaan heermo, inaan galo halkaan eeday, hadda waan ka didayaaye, adigiyo halkaad aaday, anigiyo ciddaan haysto.
Sidii uga jawaabtay haddaba anaad ii sheegto wey.
De way iska tagtay maan malaynaya.
Mii sii joogsana, waraqad dhan baa loo qoray. Ah, inankiina.
Markii uu dee fariintii u diray sidii bay inantii ku daysay. Markaa imika waa qoys dhisan weeyaan, afar carruuray leeyihiin, maasha Allah way joogaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq. Haddii yidhaahdo waxaan kusoo noqon doonaa su-aalaheennii iyo mawduuceena caawa oo ah suugaanta shalay iyo maanta. Su-aasheena ugu horeysa waxa weeyaan, sideed ku sifayn lahayd xaaladda maansada maanta markaa loo eego waayihii hore?
Horta waxaa jira dad badan oo ka dayriya heerka suugaantu maanta taagan tahay. Anigu laakiin dadkaa kuma jiro. Ma odhanayo anigunbaa xoriya, laakiin macnahaan ujeedaa waxa weeyaan sida dadku aanay dhanka aanay ka eegeyn baan anigu ka eegayaa. Tusaale ahaan fankeennu sida caadiga ah fanku waa sida nolosha. Noloshu waxay leedahay maaha waddo toosan, yani waa Salaan.
Waa salaan oo kale.
Markaa marna hoos baa loo degayaa, mar kor baa loo kacayaa, mar hoos baa loo degayaa. Sidaas si lamida iyaduna way leedahay mar kor ay u kacdo iyo mar ay hoos u dhacdo, laakiin marnaba sugaanteenu isma beddesho, marnaba isma beddesho.
Waa asaaskeedii weli wuu jiraa baad leedahay.
Maadaama oo sidii aan markii dhaweyto uga sheekeynaya oo kale ay leedahay meel ay ku ababto, asal ay leedahay, mar walba asalkaasaa lagu arooriyaa. Markaa isma dooriso, isma beddesho. Waxaa laga yaabaa mawduuca wax laga odhanayaa inuu kala duwan yahay, oo tusaale ahaan oo kale mawduuca wax laga odhanayaa wuxuu macno u yeelaa kolba sugaanta la odhanayo. Tusaale ahaan imika sugaanteennu xilligii aynu is odhanayno waa xilligay ugu sarreysay, barta ugu sarreysay maraysay, waxa weeye xilligii lagula dagaalamayay dowladda. Waxaa macnaha u sameynayey cirka marinayana waxay ahayd dee dagaal baa lagula jiray oo waa wax lagula dagaalamayay. Dabadeetana erey kastoo la idhaahdaa wuu ka macno weynaa erey imika la idhaahdo.
dareen buu
Waa sababta markaa nimankii sugaanyahanka ahaa ee xilligaa kacay ay mar walba uga sarreeyaan, ay uga foolaadsan yihiin sugaanyahanada kale oo kale oo dhan. Markaa kolba madasha la joogo baa sugaanta macno u yeesha, kolba madasha markaa la joogo ayaa macno u yeesha iyo waxa lagaga hadlayo. Marka taasaa keenta. Marka mid labaad baa jirta oo dee caadi biniaadanka isaga abuuran oo ah wax kastoo laga yimi way ka wanaagsan yihiin waxa hadda la haysto. Inagoo keliyana maaha, dunida o dhan baa ka siman, biniaadanka o dhan baa ka siman. Oo waxaa laga yaabaa tusaale ahaan Michael Jackson oo muddo hore noolaa oo laga yaabo jaaska keliya uu dheeraa inuu ahaa cagaha oo keliya, haddana waxaa jira mid dhinac walba iska jabinaya oo dhinac walba u bahlaynaya, haddana Michael Jackson baa mar walba ka wanaagsan. Marka all is gold weeyaanoo wixii laga yimi baa mar walba ka wanaagsan wixii jira.
dib loo eegayaa, haa,
Jiilkaygan iminka jiraana mar baanu noqon doonaa jiilkaasoo aanu ka wanaagsanaan doonaa kuwa yimaada.
dib loo soo eegi
Marka taasina waa mid dee biniaadanka isaga abuuran oo ma aha wax lala yaabo. Laakiin weli anigu waxaan aaminsanahay sugaanta bartii awalba laga dari jiray ayuunbaa laga daraa, oo Waa run oo tabintiibaa isbedeshay, oo berigii hore waxaa lasoo tabin jiray wax lasoo shiilay, lasoo kala saaray, meesha lagu soo tabinayaana meel keliya oo laysla yaqaana ahayd. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu 70skii ku noqono, raadiyowga iyo canjaladaha ayuunbaa ahaa sourceka keliya ama meesha keliya ee fanka laga helo la isku weydaarsado. Bartaana waxaa soo gaari karayay oo keliya ninka dee jaranjarooyin badan soo dhaafa. Hadda laakiin qofku inuu suugaan sheegto waxa ka xiga oo keliya mobilkiisa inuu ama iska duubo ama intuu wax sameeyo iska soo dhigo. Marka waxaan jirin miisaankii iyo meeshii markii hore qabanaysay ayaan jirin. Dabadeetana waxaa laga yaabaa intii qalbiga uun ka jeclayd ee aan suugaan hagaagsan curin karahayn inay foolaad noqotay, maadaama ay helayaan accesskii. Intii kale ee suugaanta wanaagsan tirinaysayna ay waayaan accesskii iyo inay ummaddii wax soo gaarsiiyaan. Laakiin mar walba wuu jiraa suugaanyahanka, wuu jiraa, waanu joogaa.
Cabdirasaaq, ma u malaynaysaa anay marka maansada ama gabayga la qorayo anay xeerar gaara oo loo dejiyey ay ka faa'iideyso maansada marka la qorayo, ama wax la yiraahdo free verse-ka ama like, kelimadaha xorka ah anay kaga fiican tahay marka qoraalka ay noqoto?
Suugaantu sidii aynu horeba usoo sheegnay waxay xambaari kartaa fariin weyn oo hadalka caadiga ahi aanu xambaari karin. Waxaa laga yaabaa wax kaaga baahan sharax badan oo muddo badan inaad sharaxdo aad ku qaadan lahayd, 30 minut oo kale aad ku qaadan lahayd, in laba meeris ama hal meeris oo suugaani uu kaaga Filaado.
aad ku gudbiso.
Tusaale ahaan, maansadii Hadraawiye Sirta Nolosha waxay isugu xidhan tahay laba laba, laba walbana waxay la miisaan yihiin wax badan oo sharaxaad badan kaaga baahnaan lahaa. Tusaale ahaan oo kale, ninku siray ha faallaynin, sababtana ha weydiinin, ha u seeto dheeraynin. Yani qofku khiyaameeyey ha ka sheekaynin, oo haddaad ka sheekayso dee isagii baad magac usii samaynaysaa moogti. Hana u ogolaan mar labaad inuu khiyaamo, ha u seeto dheeraynina, dee bartaa isaga joojiyo, iska qabo. Hana falin siduu yeelayoo adiguna khiyaamadii ha samaynina, ka wanaagsanow. Yani markaa wax sharax badan kaaga baahnaa baa laga yaabaa in saddex meeris ama laba meeris. Marka tusaale ahaan oo kale, in dhalinyaro aanu saaxiibnay maanse uu leeyahay baa waxa ku jirtay "Dadku waa hantiya baro, dadku waa hantiya baro." Yani waxay dee ku fadhidaa macno weyn bay ku fadhidaa. Waxa laga yaabaa in wax badan sharax badanna kaaga baahan lahayd halkaa meeris inuu kuu buuxinayo. Hadalkana way soo koobtaa, dadkana dhagahoodu way u nugul yihiin. Oo waxaa la yidhahdaa aftahamada, waxa la yidhaahdo aftahamada waxaa loo kala aftahansan yahay sida loo kala suugaan aqoon badan yahay, oo qofka suugaan badan adeegsanaya, maahmaahyo badan adeegsanaya, sheekooyin dhacdooyin badan adeegsanaya waa looga nugul yahay oo waa laga dhegeysi og yahay qofka kale ee aan intaaba samaynahayn.
Waqtiga dheer ku qaadanayaanu wax iska sharxa, wax yar oo kooban baa kaga filan. Maxaad u aragtaa hadafka ama shaqada ay maansadu maanta bulshada u leedahay?
Maansadu dee door weyn oo muhiima bay igu jirtaa. Sida caadigaa suugaantu saddex shaqay noo qabataa. Mid waxa weeye waa kayd af, waa kayd afoo waa barta marka loo baahan yahay in afkii wax lagu ogaado, marka loo baahan yahay kelmad in la macnaysto, barta loo noqonayo weeyaan, barta loo noqonayo weeyaan. Oo tusaale ahaan imika kelmadii inay jiritaankeedu Soomaali yahay inaan kuu muujiyo, waa inaan soo adeegsada, ayaan soo qaataa suugaan. Marka waa kayd af weeyaan oo afkii bay noo kaydisaa. Marna waa kayd taariikheed oo dee taariikh baa laga dhaxlaa, oo taariikhda inagu qoraalkeen ma kuma jirto dhaqankeenna, ama dhowaan bay ahayd in wax la qoraa. Markaa taariikhdeennii dib loo dheehanayo, barta laga dheehdaa waa suugaanta. Qarni walba iyo jiritaankiisii iyo noloshu ku noolaa haddii la doonayo in la sawirtana, suugaantaa loogu tegayaa oo laga dhex arkayaa. Ta saddexaadna waa macallin oo dadka waxbay bartaa, oo waa sababta loogu adeegsado mawduucyada kala duwan, nabadda loogu adeegsado, jacaylka iyo dareenka loogu adeegsado, waxbarashada. Oo waxaan garanayaa markaanu dugsigii hoose dhexe dhiganaynay, macallimiintayadu, imika waxaan malanaya male aad looma isticmaalee, suugaan bay wax nagu bari jireen. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa maalin noo dhigi jiray sayniska ayaa wuxuu na barayey.
Wuxuu noo dhigayay geedka iyo qaybaha geedka. Dabeetna suugaan buu markaa nagu barayey. Waan xasuustaa hees buu soo qaatay, dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beero way dhici lahaayeen, oo ka hadlaysa rootska iyo xididada iyo macnaha ay ku fadhiyaan iyo ka sheekeynaysa.
oo kaga hadlay,
Waxaan xasuustaa marka nala barayay dhaqanka suuban oo kale, hees gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laayaa shimbirtuna aroos bay la xidho amaana bay ayaa nala dhegeysiin jiray, iyadoo nala barayo akhlaaqda iyo ficilku inaanu xoog ahayn oonu awood ahayn. Marka sidaasay dee suugaantu tahay oo aqoon bay ay xambaarsan tahay oo ay sidaa.
Waa sax. Waa kuwee baad isleedahay abwaanada taariikhda Soomaaliyeed ee ugu saameynta badan leh, ama adiga khaasa shakhsi ahaan kuwii ugu saameynta badan lahaa?
Saameyn markaynu ka hadlayno labada dhinac way noqon kartaa, saameyn togan iyo saameyn taban, yani mid positive iyo mid negative way noqon kartaa. Dee suugaanyahano badan baa jira oo saameyn badan leh, laakiin aniga dhankayga marka la eego, Ibraahim Warsame Hadraawi oo iminkana dhowr jeer aan soo tusaale usoo qaatay, ayaa ii ah yani intay Soomaali jirtay suugaanyahankii ugu saameynta badnaa. Waxaana la idhaahdaa xilligiisii marmarka qaar sugaanta uu tiriyaa waxay sababi jirtay inay jiil dhan bedesho, jiil dhan inay bedesho. Oo tusaale ahaan xilliyadii dagaalkii sokeeyey socday oo kale ee dowladda lala dagaalamayey, waxyaabihii lagu dagaalgeli jiray sugaantiisa ka mid ahaa. Iyadoo la iska fadhiya buu maanse tirinayaa, dabeetna goor allaale goor hubka la qaatay oo la dagaalamay lama garanayo. Iyadoo oo la islaynayo oo la dagaalamayo buu tirinayaa, goor allaale goor hubka la dhigay oo la heshiiyey la garan maayo.
Soo kelmaddu waxay lahayd awood badan.
Awood badan bay lahayd. Marka Allah u naxariistee, isagaa foolaadii ah. Niman badan oo kalaa jira, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqays, niman badan baa ayaa jira. Xilligan iminka la joogo oo kale, Xasan Daahir Weersame ayaa foolaad u ah inta anigu aan garanayo. Halabuuro kale oo badanina way jiraan.
Maasha Allah. Ma u malaynaysaa inay gabaygu weli uu leeyahay isla murtadii ama kayd dhaqameedkii uu lahaa waayihii hore? Oo laftigeedana waan kaga yara hadalnay wax yar ka hor, laakiin isbedelka kolleyba isbedel baa imanaya markii dee uu casrigu uu soo cusbanaado.
Haa, waan wuu leeyahay weli. Oo waxaad ka garanaysaa sugaanta imika jirta lafteeda marmarka qaar baa waxa laga yaabaa inaanad hal kelmada ka fahmin, hal kelmada inaanad ka fahmin oo aad la doonato cod kuu fasirta. Marmarka qaar fariimaha ay sidaan iyo nuxurka ay gudbinayaan ayaad ka dareemaysaa macnaha ay leeyihiin. Marka meel mar walba ha joogaan, laakiin weli qiimihii iyo waxay ay xambaarsanaayeen. Waxaa aada loogu dacaadeyn jiray jiilkan dambe in aanay sugaan badan ama maanso dheer aanay curin karin. Tusaale ahaan haddaan sheeko yar soo qaato, anigii iyo laba nin oo kaloo dhalinyaro halabuura baa maalin madal lagaga sheekeynayo suugaantii hore aanu ka qayb gallay oo aanu tagnay. Dabadeetana suugaantii hore lagama sheekeynayee, suugaanyahankan imika ayaa la liidayaa oo waxaa laga sheekeynayaaba waxa weeyaan raggan imika joogaa waxba meesha kuma hayaan. Marka waxyaabaha lagu diraya waxaa ka mid ahaa in inta badan heesaha imika la qaadaa ay yar yihiin, maaragtay ay tuducyadoodu yar yihiin, ay gaaban yihiin, macno badanna aanay xambaarin.
Ha, mar kasta waxaa la yidhahdaa kuwii berigii hore unbaa macnaha ugu badan xambaari jirayoo.
Haa, dabadeetana bartii baanu dhegeysanay, dabeetana bartii baanu annaga lafteedu aanu ilaa annagii baa ka mid a dadka la dhaliilaye aan isku daynay. Marka waa hees ka mid a heesahayga oo Cakuye Fansanay Baltari la yidhaahdo ayaa waxyaabihii ay ku dhalatay bay ka mid ahaydba dhaliishaa maalintaana loo soo jeedinaya lalahaa nimankan yaryar ee dambe suugaan badanna ma curin karaan, hal mawduucna way ku meeraystaanoo inan la leeyahay waan ku jecelahay Ama inan la ammaanayo uunbay sugaantoodaba ka dhigaan. Riwaayadana ma samayn karaan, ma abuuri karaan, heese dhaadheerna ma samayn karaan. Taasaa markaaba qayb ka ahayd dhalashada heestan. Heesta Cakuya Fansanay Baltari baa la yidhaahdaa. Waxaa qaadaya 10 fanaan. Waxaan u malaynayaa taariikhda waa markii u horreysay 10 fanaan hees jacayla ay wada qaadaan, oo fanaan waliba uu leeyahay qalcadiisa uu leeyahay uu qaadayo. Waxa weeyaan waa 68 meeris bay ka kooban tahay. Marka hore waxaan lagu dacaadeynaya inaanu 20 aanaan dhaafinin. Markaa 68 ayaan ka dhigay, 10 fanaan baan u dhiibay. Mawduucii markii horena lagu dhaliilayeyna waaban ka ballaariyey. Waxaan idhi mawduucay 10 qof ka wada hadli karaan ayaaban ka sameeyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay xilli walba raggeedii way joogaan. Sunnaha noloshaa sidaasoo waxa weeyaan jiil kasta oo kacaa injineerkiisuu leeyahay, abwaankiisuu leeyahay, fanaankiisuu leeyahay, sheekhiisuu leeyahay,
Waa sax.
aqoon-yahankiisuu leeyahay, siyaasigiisuu leeyahay. Jiil kasta oo kacaaba wuu wataa ciddiisa. Marka anaguna dee ciddeedii baanu wadanaa.
Cabdirasaaq, mad istiray isku darka afafka kala duwani saameyn bay ku leedahay suugaantan cusub ee hadda abwaano badan iyo ka qayb qaataan qoraalkooda?
May, saameyn badan kuma yeelan. Inkastoo ay ku xidhan tahay qofka halabuurkii isagu
siduu u qorayo ama
uu maaragtay doonayo inuu ka sameeyo. Laakiin may wax badan kamay bedelin sugaanta sidii loo qorin jiray. Oo imika haddaan anigu tusaale ahaan maase sameynayo, mar walba sidii hore ee loo halabuuri jiray oo kale un baaban daw halabuurayaa. Marka erayadan isticmaalayaana inta ugu faraha badan leh waxa weeyaan un erayadeennii Soomaaliga ahaa. Marka saameyn badan kumuu yeelan maaragtay isdhexgalkan, walow markeenna horeba inagu Soomaali ahaan dhaqankeenna iyo nolosheennu ay xidhxidhan tahay oo aanay integral ahayn, aanay aqbalin in maaragta ayna soo galaan. Waayo waxaad ka dareemi karaysaa waa ummad 100% islaama, yani waxay diiday oo ay aqbali weyday inay diimo kale soo dhex galaan. Waa ummad 100% isku afa, waxay aqbali weyday in luuqado kale oo kala duwan ay u noqdaan aasaas u noqdaan. Oo dee waddamada qaar baa luuqadahoodii intay ka tageenba luuqado kale lagu odhanayo. Qoomiyadaha qaar ayaa iyagoo isku qoomiyada bay haddana kala luuqada yihiin. Inagu laakiin hal qoomiyad baynu nay. Marka dhaqankeenna iyo qaabka qaab nololeedkeennaan ogolaaninba inay waxayna soo dhex galaan. Waa sababta qofka doona inuu inagu dhex noolaadaa uu ula kulmo maaragtay ha caqabado badan uu ula kulmo oo uu ku noolaan karayo.
caqabadaana aanu ku hadlo.
Waana sababta xataa luuqad barashadu ay noogu yar tahay. Luuqad barashadu aad bay noogu yar tahay, oo waxaa laga yaabaa Itoobiyada intaa inoo jirta luuqadaheeda inaynaan mid ka garanayn.
Waa run.
Soo maaha? Haddana weligeed bay noo ag umanaydo, bartan bay dee inaga xigtaa. Ma ogolid inaad barato, waxbaa jira kuu diidaya. Waad baran kartaa, laakiin waxbaa jira kuu diidaya. Marka dee dhaqankeenna iyo qaab nololeedkeennaanba u furnayn marka horeba isdhexgalka bulshooyinka oo inaan luuqado kala baranno, waxaa kala samayno.
Waxaan u yar jeesanaynaa hadduu Ilaahay iraahdo ka qaybgalayaasheena wixii su'aal qof haya hadduu yiraahdo wuu weydiin karayaa abwaankeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waay saaxiibkay u mahadsan yahay iyo madashaba runtii waan u mahadnaqayaa.
Like,
Isbeddelka fanka umaan in yar ku dari lahaa, oo waxaa jira factories badan oo fanka hore iyo ka dambe marka la isbarbar dhigayo.
there. Like,
Horta waa run, waa saad sheegtay oo mar walba wixii horun baa la amaanaa, xataa baabuurta kuwii hore ka fiicnaa un baa la idhahdaa.
I like
Laakiin waxaa isna qayb ka ah isbeddelka bulshada ku yimaada, qayb weyn buu ka yahay.
really.
Haddii abwaanadii hore dee ay geel iyo cimilada iyo wax badan oo noocaas ay wax ka tirin jireen, dee bulshadaa fahmaysay oo wax la wada fahmayay buu ahaa, marka cidina dhib kuma qabin.
That's perfect.
Laakiin ninka maanta intaa ka sheekeeya, dee dhalinyarada imsaa fahmaysa? Way yar tahay. Marka wuxuu u ekaaduun af kale oo la turjumayo. Oo imika laba naxariistay dee Hadraawi oo kale gabayadiisa markaad ku noqoto qaarkood, ya maxay ahayd, hayaayar hoyaayar sidaada hamboori markuu lahaa, dee waxa weyaan cid alla cid Af Chinese buu imika u egyahay, laakiin cidda marka uu la hadlayay iyagu way fahamsanaayeen oo wax dhiba kumay qabin. Marka taa hore waxay ku baysgaraysneed waxay ahayd wax dadku ay wada fahmayeen. Ta maanta halka laga garanayana waxa weeyaan qolada cusubi dee afkay dadku garanayaan unbay kula hadlayaan. Marka afkaa fudud ee dadku ay fahmayaan, waayo dadkiibaa waa la kala tahriibay, waa la kala dhoofay, qurba joog baa noqdeen, dad waa soo noqdeen, qaar baa af Soomaaliga laftiisiiba ku adag yahay, qaar baa xataa kuwa fahmaya dee magaranaysa, qaar aan weligood geel iyo cimilo iyo miya arkin. Dee waxa weeyaan suugaantaa ku baysgaraysan cimilada iyo deegaanada iyo waxaas ma fahmi karaan. Marka hadda ninkii maxaan ku idhahdaa, inanta qurba joogga ammaanayay ku yidhi waxaa tahay masciideed, dee waa tii tiri ma mas baad igu sheegaysaa, fahmaysa? Marka isfaham, marka bulshada isbeddelka bulshada ku yimaada ayaa isaga laftiisu qayb ka ah suugaanta fahamkeeda. Marka xataa abwaanku isagoo tirin karaya gabayo uu dee afkii asalkaa ku ayuu haddana si loo fahmo dee waxuu ku khasban yahay inuu waxa la garanayo waxa weeyaan uu dadka kula hadlo. Marka haddii demiyigii lagu noqdo waa laga yaaba in haddana isbedelo dib loogu noqdo halkii hore. Mahadsantii.
Roble Maxamed aad buu u mahadsan yahay, waana runtii waa qodob aad u muhiima oo jira. Waxaanay saameyn ku yeelatay qofka halabuurka ahay suugaantii uu curinayay, oo mar walba dee ciddaad la hadlaysaa ku xukumaysa oo ku maamulaysa. Oo tusaale ahaan dhibaatooyinka naga haysta dhalinyarada fanaaniinta ah waxaa number one ka ah inuu marka uu sidaa u eego wixii uu fahmi waayo kugu soo celiyo, ku dhahda niyo taada iga daa. Marka sababaha looga sii tegayo in maaragtay ereyadii waaweynaa iyo maaragtay humaagyadii hore loo adeegsan jiray aan imika loo adeegsanin waxaa qayb ka ah yacni aqbalaaddii dadka inay dadku aqbalaan. Marka waxaa dhacaysa, waxaan garanayaa mid ka mid a dhalinyarada fanaaniinta ah baan u diray erayo, hees baan u diray. Dabadeetna heesta mahiigaan iyo roob baa ku jiray, cosob iyo maaragtay meel dooglaa ku jirtay, waxaasaa ku jiray. Wuu igu soo celiyey. Marka wuxuu igu newtan inaga socon maysee oo dadku ma dhegeysanayaani, ii soo bedel. Mid markaa aan WhatsApp statuska soo dhigay oo kaftan aniga iga ahaydba, waan xasuustaa. Waxaa ereyadeeda ka mid ahaa, ereyada uu markaa jeclaan doonay uu odhan doono taasaan doonayaa. Waxaa ka mid ahaa tabay kaalintaadii, tabay kaalintaadii, koolkoolintaadii iyo kilinkilayntii. Dabadeetana taasuu ku dhego kilinkilayntaasuu yidhi taasaa inaga qarxaysee, taasaan doonayaa inaan qaado, isagoo markaa marka hore kasoo cararayey tii hore ee quruxda badnayd ee aan u dhiibay. Marka waa qayb weyn oo muhiim, aad u mahadsan yahay Roble Maxamed.
Yaa kale su-aal haya?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa abwaanka iyo golahaba. In waxaa jirta marka la isbarbar dhigayo fankii hore iyo fankan, matalan imanka heesihii hore oo kale waxaa la yidhahdaa maxay ahayd heestu laba qodob labadaba. Kow, in hortu dee ay heesahan kaga duwan tahay inay erey ka dheertay, oo matalan laba imaka heestii Beledweyn oo kale ee Hadraawi uu sameeyey, Xasan Aadan Qaadi oo kale, dee waqtigay soconayso iyo habdhaceedu waxa laga yaabaa laba saddex jeer inay isbedesho habdhaceedu. Marka imika heesahan iminku waxaa laga yaabaa inay hadday ugu badato 4 minute ama 3 minute ay socoto. In teeda kale labaad waxaa la dhahdaa fankii hore heesta waxaa laga yaabaa inay isugu tagaan intaasoo kun oo qof, uu mid ereyada sameeyo, mid laxanka saaro, mid codka soo jeediyo. Iminkana waxaad arkaysaa hal hees oo lagu odhanayo ereyadii iyo laxankii iyo codkii hebel maarata. Markaa dee taasoo kale bal maxaa la odhan karayaa markaa abwaan, miyaanan marka la isku barbardhigayo labada heesood oo kale miyaan lagu kala qiimeyn karin taa ay isugu tegeen afarta ama shanta qof oo kale, dee kana dheer waqtiga ay soconayso, habdhaceedu isbedelayo laba saddex jeer oo kale, iyo tan yare halka qof sameeyey?
Su-aashaasaan
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan filayaa markii horaan sharaxaadda qayb ka mida ka bixiyey oo qaybta odhanaysa heesihii hore way dhaadheeraayeen, oo anigii lahaa waa Intaasaa loo sameeyaa halabuurka dambe. Dabadeetana si inta aan meesha uga saaro, horta ugu yaraan anigu aan laabta u garaacdaan idhaahdo anigu mid dheer baan leeyahay, baan heestii markii dhaweyto aanu ku furannay barnaamijka ee Cakuyo Fansanay Baltali aan u coriyey. Sidaan idiin sheegay, Beledweyn waxa weeye waa 82 meeris, Cakuyo Fansanay Baltalina waa 68 meeris, wax yar bay isdheer yihiin. Beledweyn waxay soconaysaa 8 minit baan filayaa, Cakuyo Fansanay Baltalina waxay soconaysaa 6 minit iyo 40 second. Marka macnahaan uga jeedaa waxa weeyaan halabuurku wuu curin karaa 8 minit iyo 10 minit iyo 20 minitba. Halabuurka imika jeega awooddaa uu leeyahay. Laakiin waxaa maamulaya cidda loo heesayaa maamulaysa. Waxaa laga yaabaa hadday dheeraato inaan sidaa loo sii dhegeysan. Su-aasha labaad ee la socotay waxaan filayaa inay ahayd heesii hore waa la isugu tegi jiray oo rag badan baa ayaa isku qaban jiray. Iminkaba sidii unbaa la isugu qabtaa. Intii ay mari jirtay berigii hore unbay haddaba martaa. Abwaan baa sameeya, laxamiistaa laxanka saara, musician baa tuma, codka qof baa qabta, qof baana qaada, cid baana duubta. Marka way fara badan karaan. Marmarka qaar baa laxanka oo keliya ay shan qof isugu tegi karaan oo isla eegi karaan oo isla toostoosin karaan. Marmarka qaar baa laga yaabaa haddii uu qofku dee awooddaa leeyahay uu laxankana samaysan karayo, ereyadana samaysan karayo, muusigana isagu garanayo, uu tuman karayo inuu tunto. Berigii horena way dhici jirtay oo sidaas la mid un bay ahayd, oo marmarka qaar baa la arki jiray heese caan oo aynu wada naqaano aynu dhegeysanaba abwaanka sameeyey ereyada iyo fanaanka qaadaya iyo laxanka cidda saartayba isku hal qof ay ahaan jirtay. Tusaale ahaan waxaan garanayaa hees Cabdinaasir Macalin Caydiid, Allah u naxariistee, uu lahaa, ereyada isagaa leh, laxanka isagaa leh, isagaa tumaya, codka oo keliya ayuu qaadayaa fanaan Rabsha la yidhaahdo baa qaadaya. Sidaas la mid a. Marka waxay ku xidhan tahay qofka awooddiisa, qofka capabilitygiisa, qofku isagaa haddii uu isagu tamartaa leeyahay. Anigu haddaan tamartaa leeyahay ah inaan laxanka saarto, maan u kuurgaleenoo cid lamaan doonteen, anigaa laxanka saaran lahaa. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay un awoodda ciddaa joogta. Berigii horena sidaasun bay ahaydoo Hadraawi haddii uu laxanka saaran karayo, Jiiru lamu tageen, Cabdiqaadir Cabdikariin Jiiru lamu tageen. Hadduu muusiga tuman karayana isagaa tuman lahaa. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay un qofka. Tusaalahaan imika Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqays oo kale, heesihiisa aad maqasheen ee faraha badan leh, heeso badan uu leeyahay, isagaa laxanka saartay. Tusaale ahaan Gamaaye Hurdada Dheer heesta la yidhaahdo, isagaa laxanka saaray, isagaa tumaya. Marka horena isagaa qaaday, marka dambe fanaanku ka daba qaaday, laakiin markii hore isagaa qaaday. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay un qofka iyo awooddiisa.
Qof kaloo su-aal hayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abwaankii golaha waan salaamayaa. Su-aashaan abwaanka weydiinaya waa su-aal imika sheekadiisa aan ka dhex helay. Saad abwaan noo sheegtayba, inantii inanka Maraykanka ka timi guursatay, markii hore aad bay isku jeclaayeen oo adigii dee xataa jacaylkoodu aad buu siyaaday. Xaalad baa timi oo dee inantii baasaboor iyo waxyaaba noocaas aragtay. Markaa abwaan markii dambe inantii dee nafsigii iyo howlaha soo celiyeenay dib soo noqotay, waa adiga yidhi inankii saaxiibkii baa yimi oo wuu ila tashtay oo dee waxaanad ka dhawaajisay inay suuqa qudhiis ma garanaysaa yara dib u yara jaleecay oo iyada qudheedu ay soo istaagtay inay booska labaad istaagto. Marka awaan ma la odhan karaya adiga qudhaadu jacayl xaasis baad ahayd oo dee inantiisibu yara ka hor istaagay? Su-aasheeda intaasa kaga baxaya.
Waxaan filayaa waxay ku xidhan tahay marba dhinaca adigu aad soo istaagto. Haddaad adigu inanta la socoto, aad inanta la soo safatana, jacayl xaasid baan noqonayaa. Haddii inanka aad la soo safatana, wax saxa baan sameeyo. Dee waxa weeyaan qof u samray oo xaaladdii uu taagnaa ku qaatay. Sida caadigaana qofka marka ay danta ku hayso kula jooga ee kula qaata ee kula dhabar adaygaa, xaq wuxuu u leeyahay xilliga barwaaqada aad ku jirto inuu kula joogo. Haddii kale waa dembi. Marka iyadu maalintii uu baahnaabay ka tagtay, maalintii uu barwaaqaysnaabay ay ka tagtay. Marka waa kii fanaankii heesayna lahaa: ruux bukaanka kugu naqay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaanee.
Marka haddii inanta aad saaxiibtiin oo inta dhankeeda aad ka socotidna, sidaasaad u qaadanaysaa, haddii kalena sida aad baad mahadsan.
Hal su-aal ugu dambeysa.
Okay, thank you. Salaam alaikum. Gabadh gacanta taagta waa way, so I'm buuxinaya. I'm sorry horta inaan hore yimaadan doonayay, but qofkii ugu dambeeyay soo galay baan ahaa, ka xumay taas. In wax inaad ka hadashayna ma garanayo. Su-aashaan ku weydiinaya kuma saabsanaa the way loo sameynayo iyo waxaas fanka. Ba waxaan doonaya inaan ka hadlo dhanka dhaqaale, haddii aad awood u leedahay inaad ka jawaabi karto. Mar waxaan ka maqlay oo sheeka igu soo gaadhay that dadka, for example, like sida abwaanada ereyada qoraya, ereyada markay qoraan, of course qof waxay la raadinayaan laxankii saara, qof musicii saara, kii heesayay, kii duubayay and everything. And then waxaan maqlay inuu qofka hadduu doonayo heestiisu inuu u baxdo, inuu isagu jeebkiisa lacag ka bixinayo, and then stuudiyihii markaa duubayna isagu YouTube-kiisa soo dhiganaya heestiisa. And then waxaan doonaya inaan ogaado maxaa ugu jirta qofka soo qar ereyada soo diyaariyey, any benefit, because qofka wax diyaariyey wuxuu xaq u leeyahay, I'm sorry, is it working? Inuu midhihiisii moogtahay munaafacadsado. Of course kan heesayaaba waxaas uu heesayaa, soo maha? I heard inaanay heesaynin without any kharash la'aan aanay heesaynin. So ama iyo inay jirto siyaabo aad adigu doonaysa inaad kaga hortagto taasi oo kale, if that's possible, inaad noogu yar hadasho. Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waana su-aal aada u muhiima runtii. Waa sida caadigaa dee marka dunida la eego fanku waa meel weyn buu ugu jiraa, oo yacni dadka fanka gacanta ku haya, marka laga tago miiniska kale, xagga dhaqaalaha waa dadka ugu dhaqaalaha ugu faraha badan le kasoo galo. Waayo dee waxay sameynayaan ama entertainment bay sameynayaan ama fariin bay gudbinayaan, waxaasoo dhanna inta badan dhaqaalaha laga helaa. Innaga laakiin marka laynoo yimaado, inta ugu faraha badan leh wax dhaqaala ah oo buuran oo ka soo galaa ma jiro cidda ehelka u ah. Cidda ehelka u ah markaan sheegaya waxa weeyaan halabuurka iyo fanaanka iyo musicianka. Wixii kale soo raaca iyagu waa gaar, duubitaanka iyo sii deynta iyo mawduucyada kale, tviyada iyo waxaasi waa iyagu mawduucyo kale. Laakiin saddexdan hore wax buuran oo ah ka soo galo oo ay ka helaan ma jiro. Gaar ahaan weliba haddaan sii kala qaadqaado halabuurka, abwaanka midhaha sameynaya. Anigu markaan midhaha sameeyaan curiyo, horta abwaanadu saddex bay u kala baxaan. Abwaanadu xilligan la joogo waa saddex bay kala yihiin: abwaan caanbaxay oo sugaantiisu taabo gashay oo heesihiisa la qaaday, oo dabadeetana fanaanku uu ugu soo istaagayo oo uu ugu imanayo because of wuxuu sameeyey heesahaasoo noocaas sameeyo, wax fiican buu hayaa. Kaa markaa fanaaniintu way soo doontaan, iyagaa u yimaada, iyagaa markaa ka barya inuu u dhiibo heeso. Marka ama fanaanka u yimaada ha u curiyo, ama isagu dareenu lahaa intuu ka curiyo deetana ha dhex marsado, waa ku gudbiyey isaga. Markaa waxba kama soo galaan, laakiin wax qarashi kagama baxaan in heestii la qaada iyo in la tumay iyo in howlaha kagama baxaan. Fanaanka labaad, abwaanka labaad waxa weeye abwaan imika uun soo yaro baxay oo hees iyo laba uu leeyahay la qaaday, dabadeetana laba ama saddex fanaano ay isgaranayaan uun wax u dhiibi karaya. Waa sababta imika xiliyadan dambe aad u aragteen abwaanku hal hal midun bay kaga dhigtaa, hal fanaanuun buu heeso badan u dhiibaa. Waxa weeye waa cidda uu heli karaya usoo istaagaysa. Ka kale wuxuu weydiinayaa markay ugu yar tahay inuu lacagta musica bixiyo, markay ugu yar tahay laxankana inuu soo saarto oo mulaxamiiste isagana la doonto uu lacag siinayo, lacagta heesta uu ku tumayana uu bixiyo.
Ka saddexaadna waxa weeye mid hadda doonaya inuu soo galo oo kaasi isagaa u baahan inuu markaa fan bixiyo oo uu markaa cidda u dhiibayo uu la baryo oo ku dhahdo lacag baan ku siinayaa ee heestaa ii qaad, oo fanaanku lacag ka qaato, muusigii tumayay uu lacag ka qaato. Ha marka waxa keliya ee ay abwaanadu ka faa'iidaan waa laba shay un weeyaan, ama annagu baanu ka faa'iidnaa. Aniga laftaydu waxyaaba laba shay un baan ka faa'iiday intii imika aan ku jiray. 34 heesoodan leeya baa la qaaday. 34-kaygaa heesood laba shay un baan ka faa'iiday oo aan dhaqaale ahayn. Kow, waxaan ka faa'iiday inaan ku nafiso oon anigu dareenkayga ku gudbiyo, oo marka aan samaynayo suugaanta marmarka qaar baa waxaan u sameeyaa inaan isaga yacni aan ku transfer gareeyo isku buuq iyo stress haya, dabadeetna waan ku nafisaa. Marka nafsiyan baan u dhiibaa ama fariin baan cidaan fariin u diray aan u dhex marsadaa. Oo tusaale ahaan inanaan isjecel lahay baan doonayaa inaan jacaylkeedii u sheegto, iyadoo waxaa laga yaabaa luuqadda ay jacayl ku aqbalaysaa inuu yahay ammaan. Dabadeetna markaan fanaankaa ugu dhiibay ay dhegaysato heestii oo la qaaday inay ii soo dabcayso, ay wax badan moogtay ii tarayso. Marka dareenkaygii baan dhex marsanayaa oo aan gudbinayaa. Talabaada kalena waa intaa yare aan caawa idinku hor fadhiyo oo in lay garto oon magac yeesho oo dadka layga dhex garto, oo markay ugu yar tahay meel haddaan imaado laygu ixtiraamo oo waa abwaankii ee hawsha u dhameeya ama waa abwaankii waxaan u sameeya laygu yidhaahdo. Labadaasun baaban dee ka helnaa, wax kale oo dheeraada marmarka qaar annagaaba qarash nagaga baxayo. Fanaanku markuu yaryahay uu ku yimaada aad soo gacan qabanayso, adigaa jeebadaada ka garab siinaya oo heestii u tumaya oo kan kale u samaynaya. Laakiin berigii hore dee fanku dowlad buu haysayoo dowlad baa gacanta ku haysay, iyadaa markaa mushaharaad u qori jirtay oo mushaharaad baa lagu qaadan jiray. Iminkadan lafteeda way jirtaa dhowr dee tira ahaan yar oo maaragtay dowladda ka gunaysan, iyaguna wax hagaagsan kama helaan, wax hagaagsan kama helaan. Marka inta aanu keliya aanu ka helnaa waxa weeye labadaa shay aan soo sheegay. Aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Su-aasha ugu dambeysa koleyba waan ku weydiin doonaa oo waxaan ku oran doonaa, maxaad kula talin lahayd abwaanada cusub ee hadda bilowga ah? Koleyba dhalinyaro badan baa nala jooga maanta.
Talada aan siinayo dhalinyarada halabuurka ah ee imika un sugaanta bilaabaya, waxaa number 1 ka ah, haddii aad dooneyso sugaantaadu inay sooc noqoto oo ay ka socnaato sugaanta dadka kale, waxaad isku daydaa inaad sugaan badan akhrido. Suugaan badan marka aad dhegeysato eed akhrido, waxa ay qayb ka noqonaysaa sida uu yacni how rich uu yahay ama hantida ku duugan ama fariinta way gudbinayso maansadaadu, awoodda ay leedahay haddaad wax badan ururiso. Talabaada kalena waxa weeyaan, balniya waxa laynagu dhaliilayaa dhaqankii, oo waxaa la leeyahay sidii qolyihii hore dhaqanka kuma waxaad isku daydaa intaanad sugaantaadu aanay soo shaac bixin inaad bal dhaqankiina dib ugu noqoto oo ugu yaraan aad dhaqanyahan noqoto oo dhaqanka wax badan kaas. Waa dhalinyarada halabuurka iminka dambe waa runoo xaggii dhaqanka haddii wax laga weydiiyo dadkuna way tuhmayaan, oo de marka la yidhahdo ninkaas waa halabuur ama waa abwaan, markaba su'aal kasta oo dhaqana isagaa lagula soo cararayaa moogti. Marka in bal intaanad suugaantaadu aanay taabaqaad noqon inaad dhaqankana u baydho.
Mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Hadda insha Allah waxaa noogu xigaya maanso. Maansadan hadda ku horeyn doonaa haddii Ilaahay iraado, and then insha Allah kamanka. Marka haddii Ilaahay iraado, Cabdirasaaq, waxaad nala wadaagi doontaa maanso aad ku faanto, wixii aad qortay maansooyinka markaad soo.
Maanso yar oo jacayla baan idiin marinayaa. Maanso aan ku faano haddaan israado soo qabo ka gayoon mayna, maansooyin badan baan ku faanahay. Maanso jacayla ayaan idiin marinayaa oo yaroo gaaban. Marka waxa weeye uun inan baan la hadlayaa, inan baan la hadlayaa. Marka hore waxaan uga sheekeynayaa siday jacaylkaygu abuurtay. Marka dambena waxaan doonayaan markaa kala hadlaya. Marka waa fariin weeyaan. Waxay odhanaysaa: Markaa badihii ama godihii, godadkii aynu ka sheekeynaynay caawa, god ka mida bay ku arooreysaa. Waxay ku arooreysaa godkii maqasha, maqalay warlaay ay ku arooreysaa. Ishu aragtiday kugu iilatay ibtilada jacayl agagaar wadnaha ku abuurtayoo amranay qalbigii sow aawadaa uma noqon bestii. Oogada cirkiyo ururkaa samadu dayaxay iftiin uga baahan yihiin, isaguna cadceed lagu ila xidhuu ka helaa ilays. Qorraxduna aday nuurka iyo ifkaba kaa qaadataa. Iyadoo abaar uunkii sintoo dhulku uu ingegay, dadku umalka jira oon iyo haraad la ildaran yihiin, roobkii udmiyo mayay simay arlada, sida uunku gebi ugu wada nastee maankiyo afkuba rabbigii asturay ugu mahadnaqaan, adigaan odhaah erayada murtida idamkii Ilaah kuugu aaminaa. Hibaaq iyo ugbaad lagu ururiyo udugiyo carfiga aadmigii la dhacay, shinniduna itaal malabka yaalkumi uga qaaddo oo lagu garan og yahay, adigaa ka dhigan ubixiyo mankoo eegmada qudhay naftu aawadaa ilamaa sannada cunto uga gooda. Sida hooyo ubad muddo aan badnayn ka maqnayd agtood, adhax iyo qalbiga uu malbuuxiyo urugada dartood la ilmaynaysaa markay aragta ee kadis ula kulmaan. Siday ugu sahdee uurkiyo wadnaha farxad uga heshay, ubaxay naftani kuugu uursantoo agjoogaaga qudhaa uga dhigan adduun idil waxa dul yaal. Ehel caashaqiyo inaan reer dhisno, isamkii Ilaah isu guursanno, ku aroos gallo, ubad lagu farxiyo awlaad dhallaan, amranay jeclee waa hawl adduun nafku aamintoo ehelkiyo xigtada uga go'ay dartaa inaad eraysan iyo odhan weyda haa. Adduunyada Ilaah intifaac ku sii, wax kastood hasali rabbi kuu waajiib, ifku hadime iyo waa iima oo wuu iila xun yee. Ehelkii jannada idamkii Ilaah ku ahawnagoo, idilaha fardows ka aboosha oo asxaabtii mudnayd la ahaw macoo udgoonow rasuul indhahaaga saar. Waa barnaamijka qaybtiisa dambe waxa uu inoo noqon doonaa cuudkii. Markaa cuudka waxaa inoo tumayaa oo inala jooga Cabdiraxmaan iyo Xamsi, macalin Xamsi, Xamse Naaji oo ah macalimiinta kamanka ama cuudka waktigan. Anigana macalinkayga ah oo baalka waan bartaa imika isagaa bara. Waxaan isleeyahay labadaba isku darso. Iyo Cabdiraxmaan Samriye oo isaguna kamankana tuma, laxankana saara, heesana. Waan weliba rajeynaya caawa inuu inoo heesayo. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Dusha timaha gudkee dib u dhaafaya dhexdiyo dibna hadalka qadmada ilka dabar caskaga yaal. Dusha timaha gudkee dib u dhaafaya dhexdiyo dibna hadalka qadmada ilka dabar caskaga yaal.
Markaanu fiirsado fanax yaraada muusiyo idiishay cabadhyaha isla gaadhay dacallada. Dib markaanu fiirsado fanax yaraada muusiyo idiishay cabadhyaha isla gaadhay dacallada. Degtiya labada garaabiyo waxyaha dushooda. Degtiya labada garaabiyo waxyaha dushooda. Sindhaqaaqa lafyaha dadyuu anigu yaabay. Sindhaqaaqa lafyaha dadyuu anigu yaabay. Madadkii kitaabkee diinteenu sheegtaa degeena Firdowso soo daahira. Madadkii kitaabkee diinteenu sheegtaa degeena Firdowso soo daahira. Inantii nasiible damaca ka galaba denger waa ab la saaraa daymadaha jaleecada. Qontii nasiible damaca ka galaba denger waa ab la saaraa daymadaha jaleecada. Kii aan ku dawaday indhuhu meelay diidaan da'inkuma yeeline. Markii aan ku dawaday indhuhu meelay diidaan da'inkuma yeeline. Daruur yahay adoo kale Nebi Yuusuf dabadii. Daruur yahay adoo kale Nebi Yuusuf dabadii. Lama keenin dunide nasiibku haygu ka daro. Lama keeni dunide nasiibku haygu ka daro. Madadkii kitaabkee diinteenu sheegtaa degeena Firdowso soo daahira. Madadkii kitaabkee diinteenu sheegtaa degeena Firdowso soo daahira tahay.
Hayato ka seexan waayo dhowrsan iyo googo'e. Cirka sare u eego, soo jeedku waaro ku safaaday noloshe. Odisa hayato ka seexan waayo dhowrsan iyo googo'e. Cirka sare u eego, soo jeedku waaro ku safaaday noloshe. Ile lagu su'aalo kugu sego aakhiro waan kula socdaaye. Ile lagu su'aalo kugu sego aakhiro waan kula socdaaye. Waxtarila ama usad noqolaa muddanka dhur sugaye. Hadduu samir wax tarilaa ama usad noqolaa muddanka dhur sugaye. Salkudhigi ayaan kuye samiraa lahaano, salkudhigi ayaan kuye samiraa lahaano.
Sirtaydii ogaato caadkama saarne. Sanadaba waxaanahay jacaylku sara tegay seedaha jidhkiisu. Hadana iqalano wadnaha isarano dhikasaydhinaaye. Nafla saaqayban siday tahay dhallaan sabalaynayaaye. Sababada iqalano wadnaha isarano dhikasaydhinaaye. Nafla saaqayban siday tahay dhallaan sabalaynayaaye.
Ama uusan noqolaa muddanka dhur sugaye. Hadduu samir wax tarilaa ama uusan noqolaa muddanka dhur sugaye. Aduu saaca igu xidhin sarango amase yidhin wacadkii ama sidaynu. Toban jirkaygii ku taabaqaadee toyashadaadii, toban jirkaygii ku taabaqaadee. Intaad tegaysaan ku tiigsanayaan turunturoode. Intaad tegaysaan ku tiigsanayaan turunturoode. Rag ba isku togtay tabtaadi yeesho, rag ba isku togtay tabtaadi yeesho. Tiranyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa. Rag ba isku togtay tabtaadi yeesho, rag bay isku togtay tabtaadi yeesho. Tiranyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Talaasho taahiyo hadal turku maciilba igu talaasho. Inta tigaadii tagis lahabaad adiga tuurte. Inta tigaadii tagis lahabaad adiga tuurte. Ticay daraada tallaabsan waayo, ticay daraada tallaabsan waayo, tiranyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa. Ticay daraada tallaabsan waayo, ticay daraada tallaabsan waayo, tiranyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa. Ilaysuu naxdiliwa iyo nabar halbowlaha, nabsi iyo jacaylkuba walaba naf qaybsile. Ilaysuu naxdiliwa iyo nabar halbowlaha, nabsi iyo jacaylkuba walaba naf qaybsile. Nacfi ma laha ruuxu ku nuxsado jacaylkuye. Nacfi ma laha ruuxu ku nuxsado jacaylkuye. Anuu igu nagaado inanaabinaya nawaaley, nawaaley, idhagaha nuglow. Anuu igu nagaado inanaabinaya nawaaley, nawaaley, idhagaha nuglow.